Asxaabta walaalaheyga, waa kinaa malwaxgeeni, sidaan ayuu noogu soo baxay. Aa ujeediin yaa guduud hoos iyo kor, maasha Allah. Waa kinaa, sidaas ayuu noogu soo baxay, lagama sheekay karo, maasha Allah. Waxaan leeyahay wixiin ka suubina waa aragtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaami walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Ruun eenii leedahay isku soo naqad wanaagsan. Maasha Allah, waa iyo caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa. Anagana waa nii caafimaad qaba, alxamdulilah, Ilaahay mahadiiso waaye. Walaalaheyga, soo dhadhawaada, ismartiyeenina guriga gurigiina waaye, channelka channelkiina waaye. Please, dadku cusub tahayna subscribe dheh, like, comment, share garaygan balalka furo, sidaa kuna khatid daabada ugu hore inuu daabto filan la filinka aniga aan soo dhigo. Haddaa hor noola joogi jirtana, like iyo commentiga iyo shareka dhankaaga waaye. Thank you ayaan ku leeyahay, waan kaaga mahad celinayaa. Maanta maxaan wadanaa? Maanta waxaan wadanaa malwax makasteen. Inta waxaan ku haystaa sokor, inta waxaan ku haystaa ukun, inta waxaan ku haystaa cusbo, inta waxaan ku haystaa caano. Burka aan u isticmaali rabo waaye, waa kan burka kan waaye. Marka walaalahayga, yaa waa wax yaroo iska easy, iska easy iska eh, yaa wax iska fudud kasteen, wax saas culus maahan. Hadda ukuntii ayaan ku jebiyey, waa kina. Waxaan ku shubanayaa 2 bakeeri oo bur ah, insha Allah. 2 bakeeri bur ah. Bakeeri waa kan. Bakeerigii labaad waa kan. 2 bakeeri oo bur ah. Maxaan ku daray? Cusbada, sokortii, then caanihii. Waa wax yaroo gurigaada aan laga wayneynin, isku fudud. Makasta intaan ku qasaa, marka saas aan u qaso kadib waa qabana, waan gedina. Waxaan ku gedinaa caagi oo lagu shiidayo, maxaa la dhahaa, fruitka oo lagu shiito aan ku gedinaa, insha Allah. Caagaasaan ku baneynaa, markaasaan kusoo shiidaa, si fiican aan usoo shiidaa. Ujeediina umaleynaa. Waa kan, waxaan ku gedinaa meeshaan ayaan ku gedinayaa, insha Allah. Walaalahayga, ila socod wanaagsan. Sidaas aan ujeediin waaye. Ee caanaha kuti waan ku wada shubay, caano mareeban, wax aan reebo ma jirto. Halihii anigaan tusaaya waaye labada bakeeri burka ah, caanaha 2 bakeeri ama bakeeri iyo haaf caano ah aan u isticmaale. Caanaha wax yaraan iska kulleeyay because caana qaboob zaaid ay ahaayeen. Waa kaay. Hadda waxaan geynaa meesha lagu shiidayo. Markaan soo shiido kadib ayaan isku soo noqonaynaa, walaalaheyga, insha Allah. Walaalaheyga, waa kinaa malwaxageeni, sidaan ayaan usoo shiidanay ee arkoosi yaa waa kanaa bis waaye. Shiiditaan kalento uma dhinno, wax kale inaa lagu daran uma dhinno, wax kale inaa lagu darana mu dhinno. Waa kana, sidaas niita ayaa biyo ugu dhiganaysaa. Canjeeradan waa ka jilcinee, maxaa la dhahaa, malwaxga si fiican adeeg zaaid ha ugu dhigin, adeeg zaaid ha ka dhigin, jaleec kastoo ka dhig kaste. Waa kaayoo ujeedaa, qaandada ma qabano, majeedo. Marka insha Allah, walaalaheyga, birteen ayaa hadda dib kasoo saaraneynaa, insha Allah. Sidoo noogu soo baxaya ayaan isla arkeynaa, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asxaabta walaalahey, waa kinaan birtiyan dib kasoo saaray. Hadda way noo kulaatay, waan ku shubanaynaa malwaxga, insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Birtiya dibka noo fuushaa yaa, insha Allah. Walaalaheyga, ila socod wanaagsan. Bismillaah.
Waay, waxaan bisin laga bilaabin baraka male, ma dhihino dadka. Bisin waxaa laga bilaaweynin baraka male. Asxaabta walaalahay, waa kina xabadeeni koowdii horeeto waay tan number one waaye. Galiyooga birta kasto inaad reebay rabtaa ma kaste gees laga reebo manila tusi karaya. Marka waa kinaa, waan kusoo shubwe, xabadii noogu horeysa waaye walaalaheega. Sidaasay noogu karaysaa, ujeediin. Ku shubitaanka birta inaa saan loo reebo, gacanta inaa ku reebtid, markaas kadib ku shubtid waaye. That's why birta wax yar geeskani u badanta, haddii oo ku shubtid burka geeskan u wada daadanaa. Marka inaad reebtid waaye, sidaas aawdeed manii tusin. Marka insha Allah wax yar saliidaan kor ku shushubaa oo too muchna aan ahayn, wax yar qiyaas ah. Kooda horeed maguwaatan geesku noo go'sanaato, geesku noo toosnaado. Sidaasay noogu soo baxday xabadeyna kooda horeeta. Waatina labaada hadda aan ku shubanaynaa, waan ku shubayaa. Ti kale inta labaad waaye iyadana aan ku shubay, waa kinaa saliidii aan ku bilbilay. Hadda dhinac kale inta haddana aan u gedinaa insha Allah walaalaheega. Waa kan dhinac kale intaan u gediyey iyadana, jedino ya dhinac kaleentaan u gediyey midi labaad. Saliid wax yar aan ku shushubay, wax yar oo saasaan u badnayna. Gaduud inuu noqdaa la rabaa insha Allah. Iyadana waatana gaduud waa kay, saasay noogu soo baxday oo ujeediin oo gaduud is u noqda isdhan. Marka hadda insha Allah saxanka ayaan saarnaynaa. Makasteen sidaan ayaan kusoo wada dhameynaa, sidaan aan kusoo wada dhameynaa. Markaan soo dhameeyo kutisaan ayaan kusoo wada dhameynaa oo hadda nii tuse. Markaan soo dhameeyo insha Allah ayaan isla soconaynaa asxaabta walaalaheyga. Wow, asxaabta walaalaheyga, waa kinaa malwaxgeeni, sidaan ayuu noogu soo baxay, aa ujeediin yaa guduud hoos iyo kor, maasha Allah. Waa kinaa, sidaas ayuu noogu soo baxay, lagama sheekay karo, maasha Allah. Waxaan leeyahay wixiin ka suubina waa aragteen, ukun iyo sokor iyo aan ku qase, caanaan ku qase iyo maxaa la lahaa cusbo, bur, halahaas le waayo. Marka intana waxaan ku haysanaa bakeerigeena shaax oo cadeys ah yaa malwaxgeeni. Waxaan leeyahay intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysaninna Allaha siiyo, kheyrka Allahna waafajiyo, dembigeena dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Walaalahayga, maanta intaanaa nii waday inaan ila wadaaga aan rabay. Please, channelkayga haddaad ku cusub tahayna subscribe dheh, like, comment, share garey, gambaleelka furo sida aad ku naqatid daawada ugu horeeyo inuu daabto filin ala filinka aniga aan soo dhigo. Haddaa hore noola joogi jirtana like iyo comment iyo shareka naga iloowin, dhankiina waaye. Thank you ani leeyahay walaalahayga, waa ku mahadsan tihiin. Ya waa mal wax aad u fudud waaye. Marka insha Allah videogan videoga xiga adigoo caafimaad qabtid, anigoo caafimaad qaba, kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.